Magaalada Gothenburg oo ah caasimada labaad ee dalka Sweden ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu qaabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayay dib u magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho ee Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, magac kastood ku fadhidiin waad ku mahadsantihiin. Waxaanan ku soo dhowahaynaa qof walba magaceeda iyo masabkeeda, rag iyo dumar. Waxaa noogala yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa intaba. Marka qof walba meeshay nooga timid waa ku mahadsantahay, waana ku soo dhoweeyeynaa.
Waxgarad kala duwan oo qeybaha bulshada ka mida oo ka hadlay madashaasi ayaa soo dhaweeyay dib u magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxay sheegeen in dib u magacaabistiisu ay wax badan oo isbedel ah iyo horumar kusoo kordhin doonta magaalada Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay soo dhoweyn. Soo dhoweyntaas ducay daba taaganta oo waxay ku socotaa in qofkaa la magacaabay Ilaahay ou u fududeeyo oo la khayro, iyo asaga iyo loo muujihaayo in raalli laga yahay. Asagana waxaa loo muujihaa in raalli laga yahay. Kabacdina waxaa la rabaa in waxa uu qabahaayo Rabbi u fududeeyo.
Marka sharafay ii tahay inaan ka qiro taageero guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Waxaan xasuus yar inu kugu darayaa caawa dadkeenna inta fadhiya. Xamar waxay ahayd caasimooyinka Afrika. Meesha hadda aad daata ka fiirsataan ama idaacadaha TV Aljaziira ka dhegaysataaneen, Xamar waxaa la istaagi jiray Ceelgaab ama Yoobsan. Idaacadda Muqdisho ka soo baxda makarofanada intii la hor istaago baa waxaa laga dhegaysan jiray idaacadda af Soomaaliga, tan Ingiriiska, tan Carabiga, tan Sawaaxiliga, intaas baa laga dhegaysan jiray. Marka guddoomiyaheena cusub, maayarkeena cusub, waxaan ka rabnaa taariikhda wuu ogyahay Muqdisho lahayd intaas inuu sameeyo, uu soo celiyo nabaddeeda. Waxa ugu muhiimsan waa nabadda.
Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay ku soo dhowaaw degmadaadii horey aad mataqaanaa ee aad u soo maamuli jirtay. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawaa.
Aadaan ugu faraxsannahay maanta Xasan Maxamuud Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir, maasha Allah. Marka waxaa u hambalyeynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala ee xilka loo magacaabay in Ilaahay ku garab galo, maasha Allah. Gudoomiyaha waxa waa nin aad u qiimo badan waaye. Gobolka Banaadirna wax weyn ka qabtay, haddana wax badan qaban doono.
Maxamed Xasan Xuseen ma ahan qof nagu cusub, waa nin shiraban oo horey u sheegnay waaye. Waxaan leenahay hawsha lagu dhiibay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dadka Muqdisho ku noolna waxaan codsi ugu gudbinaynaa, far keligeed fool ma dhaqdo, in lala shaqeeyo ninkaa oo hawsha uu wado lagu garab istaago. Waxaana Ilaah uga baryaynaa hawsha loo igmaday mid ka baxo oo karo hubnaa. Waa nin noo shiriban oo horey wax noogu qabtay, maantana tii iyo mid lamid ayaan ka sugaynaa. Waxaanu ku kabaynaana duco.
Maasha Allah, ku faraxsan inaan kasoo qayb gala xafladan quruxda badan oo lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha ahna duqa magaalada Xuseen Maxamed Muungaab. Mar labaad noo soo laabtay, kusoo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, waa kusoo dhawaay. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantahay inaa maxay mar labaad duqa magaalada noo noqotid. Waanu ku faraxsannahay waxqabadkaadana dadka way yaqaan ummadda Soomaaliyeed sida aad sida quruxda badan aad gobolka Banaadir wax ugu qabatay. Waanu kugu mahad celina mar labaad iyo mar saddexaad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo qadka taleefonka kaga qayb qaatay xafladan taageerada ah ayaa sheegay in si cadaalada ugu shaqayn doono shacabka magaalada Muqdisho, islamarkaana tilmaamay in haatan magaalada Muqdisho ay ka horumarsan tahay dhinac kasta marka la eego sida ay sanado badan oo taga ay ahaan jirtay. Waxa uu ugu dambeyntii ka codsaday qurbajoogta Soomaaliyeed in dalka ay dib ugu soo laabtaan oo ay ka qayb qaataan dib u dhiskiisa.
Magaaladan oo caasimadii wadanka ah, xaruntii midnimada ah, shacabka Soomaaliyeed ee degan in aan si cadaalad ah oo hagar la-aan ah aan ugu shaqeyno haddii Ilaa yidhaahdo. Talooyinka aad noo soo gudbisaana waxay noqon doonaa kuwa dhagaheena ku furan, insha Allahu tacaala. Xamar waxa waaye sida aad maaragtay ay ahayd 10 sano ka hor markaan aniga xukunkeeda joogay, maanta way ka hormartay dhinac kasta, dhinac dhaqaale, dhinac dhismo iyo dhinac bilic iyo nadaafad iyo dhinac amniba way ka hormartay.
Insha Allahu tacaala haddana waxaan rabnaa bilaha soo socda in ay dhinaca nidaamka xukunka inay iidan horumar ka samayso. Waxaan ahay aniga meyer la soo magacaabay iyo guddoomiyihii gobolka, waad ogtihiin, oo magacaabis ku jooga. Marka labaad waxaan rajeynayaa bilaha soo socda in ay magaaladan ay yeelato maamul ay shacabka si toosa usoo doorteen, meeyar iyo golayaasha deegaanka, degmooyinka iyo wakiiladoodii. Maalmahana sida aad midiya ka aragteen, shacabka ku dhaqan magaalada waxay safaf dheerdheer ugu jiraan inay isdiiwaan geliyaan oo xaqooda matalaada ay qaataan oo ay gacantooda iyo codkooda ku ciil baxaan, ay doortaan maamul ay iyagu si toos ula xisaabtami karaan. Taas ayaan annagana bil mataqaanaa wacyigelinteeda iyo dadaaladeeda wadnaa. Waxaan idin leeyahay meeshaad joogtaan Ilaahay ha idinku nabad yeelo, wadankiina hooyana usoo laabta, aqoonta aad soo barateen iyo khibradaha aad ka soo kororsateen ee wan wanaagsan meesha aad joogtaanna insha Allahu tacaala noo keeno, aan ka faa'iidaysano.
Ugu dambeyntiina barnaamijkan ayaa si qurux badan kusoo idlaaday, iyadoo dadweynihii halkaasi isugu yimid ay muujiyeen sida ay u taageersan yihiin uguna riyaaqeen dib u magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.